Dadna taasaan u dhalay, tiina wataasaa maanta Damal Muuse dabada u dhaqaysa. Anigii dhalay ee dhibaato kasta la soo marayna maanta iga didaysa, Damal Muusena dabadiisa dhaqaysa. Ilaa idinku dhaarshay, ma Damal Muuse guursan lahaydeen? Ma u qabin. Isaaq baa qaba, Habar Yoonis baa qabta. Habar Yoonistaydi xalaasha ahayd baan mooday oo kale inay guursatay Muuse Cara iyo Muuse Ismaaciil iyo nimankii Muuseyaal ahaa inay guursatay baan u qabaa. Damal Muusihii dayuuska ahaayoo dabada madoobaayoo dirta la deganaan jiray weligood oo dad u yahayba aan la aqoonin, ilaa dir rasmi hadduu ahaan lahaa waa raqe. Dirtu waa dad mataqaanaa sharaf leh, laakiin Damal Muuse dad ma u dhali lahay. Maalintii aan maqlay ninku waa Damal Muuse baa isti isoo hor istaagay. Ilaa maalintii isti baa i hortaagan, istiyo madow oo fool xun oo weji kaakiya leh oo calool dibirsan oo daba malaasan oo dayuusa oo ay daadihinaya baa haba i hor istaagay. Hoogayo baay, gabadhayda kan qaba makaasaa hoogaya, gabadhayda makaasaa saaran hoogayoo baaya, gabadhayda makaasaa qaba hoogayoo baay. Ilaa maalintii isti baa ku dheganaha. Isti, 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 isti baa unbaa ii muuqda. Damal Muusanina isti baan ka arka. Tankiyo Damal Muusanina isti baan ka arka. Duriyadda yaan la ceebayn. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waa gob, waa dad la yaqaano. Dir weeyaan Isaaq. Isaaq dir maahana, waa reer Sheekh Isxaaq bin Haashin. Waxba yaan dadka siyaasadooda la arkin. Meeshaan siyaasad baa laysku dabaqayaa, ma fahanteen? Laakiin Isaaqu waa duriyad xalaala, waa dad aan isku dhaqan nahay, isku dhaqan baa nahay. Daaroodka iyo Isaaqu waa isku dhaqan, waa deris, waa dad isyaqaana, ma fahanteen? Waryaha waxaa ninkan uu ku dhaqmaayo, war ninkan dayuuska ah, naagtan ha furo. Anigu waxaan kala jeclahay ma jirto. Mundul gubtay, mundul gubtay, kama naxo. Ha, aniga waxaan rabaa inaan arko yaa inta ii yimaada garaadada gabsaartan yaa iga qaadanaya. Nobody. But waxaan ka hadlayaa waa true story. Qofkii iga inaan xishooda rabaa, anuu iga xishoon lahaa. Odaga xunkaa baastarkan Sacuudi Carabiya fadhiya, ina Khadiijo Kabar, habartii garka xumayd yaa ee Dhulbahantee ee reer Hagar ee garkaa yaraydoo gabadhayda markaan dhahay naamadow, naamadow, haddaa idinku cadcad yihiin, anigu wiil cad doqon baaban u aqaanaaye, maxaa naag cad u guursan weyday? Wiilkeeda Xasan Xaashi baa wuxuu guursaday, muxuu guursaday? Shaanshi buu guursaday. Shaanshi waa cadcaddaha, asna waa cadyaha, ilmo cadcad bay dhaleen. Wiilkeedii caddaa anigoo maariinu i guursaday. Haddii caddaan cid lagu raacayo, hooyaday baan ku raaci lahaa, mana ku raacinin. Gabadhii baan dhalay anaa umula ba ii timaadaa, waa habar xuna reer baadiyaha, namadow, namadow ay tiraahdaa. Islaan Cibaado Siciid Kaarshe la oran jiray ola aho dayuusa guursaday baan ciir u dhiman lahaa. Sacuudi jacayl baana u guursaday, wallahana love his life midna u guursanin. Public waa la keenayaa, waa la waxa haddaba ku soo shiday soo publica ma aha.
Wallaahi maya, anigu de way taqaan kay show de ninkii anigu ninkii garoomada wey riwaayada dhigi jiray.
Kuma aqaano, kuma aqaano, been ma kuu sheegaayo, anigu kuma aqaano. Kaysa Show anigu Kaysa.
Waa balu soo qora maamada kay show.
Kaysa Dhulbahantaan aqaanaa, kintirkiina afka ii geli.
May, kaa maaha, kaa maaha, kaa maaha.
Kaysahaas Dhulbahantaan aqaanaa, fariid ah. Adiga kuma aqaana anigu Kaysa Showna ma aqaano.
Maama, stage cays ka dhig, was wareysayna, ma fahanti?
Iska Dhigaayo. Aniga waxaan rabaa, ma taqaanaa, gabadha guriga hoteelkan deganahay way taqaanaa. Wiilkan gabadha qaba laba inaad soo gashaan, inaad gabadhayda furtaan oo iska furtaan, aniguna ammaan aad iga heshaan. Weyga hooyo la marin jiray inaa isoo marisaan, wax u dhexeeyaa ma jirto.
Horta anigu maba ogeynba, waxaan ku ogaadayba shalay markaa hadlaysaan ogaaday sheekada dhanba, waa wallaahi.
Ma in gabadhayda la qabo?
Maya, adigaba adig maamalyuunba oo dee xaggan ma garata.
Xaggee?
Inaad maamalyuun dhashay inanta, ma garata.
Inanta laakiin inuu qabo waa ogtahay, soo maaha?
Ha.
Laakiin inuu gabadhaydii habartii fadaraheed gabadheeda inuu qabo maynaa ogeyn.
Waxaa maba ogaan fadara maxaa la yidhahdaa? Anigu maama cayda jooji.
Yaanaa fadara ah, marka wuxuu ila xididi waayey, soo habar fadaraa maahan.
Maama, iscaay fiiri, masaajidka ka bax, public aad joogtaa, aswareysano, aswareysano maama, waxa ka bax.
Anugu kumaba aqaano.
Maxaa qaldan?
Anugu kumaba aqaano.
Xaafadaa tagtaa, gurigaa tagtaa.
Yaa soo fuulaya oo ninkan yaqaana? Ibraahimkaanaan barso. War yaa soo fuulaya oo ninkan yaqaana? Yaa anigu nin baan rabaa, nimankaan rabaa, gabdhow ii joogo hoos. Anigu nimankaan rabaa. Yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malyuune.
Kan lama maqlayaba.
Walaahi kula tagtay xaarka meesha la fadhiya laga joogo.
Maa Maryuun, baalkaa iska xidh meesha, meeshaan meel maaha, ma gara ma fahamtid?
Meeshaanaan anigu ku garqaataa baan ku yidhi nin yahow.
Oo meesha yaa gar ku gala?
Gabadha fadarada ah oo labada wiil idiin dhashay anaa dhalay.
Asalaamu calaykum.
Wallahi shalaan ogaaday, fiideo lagu soo sheergareeya, ma garata?
Marka
Ninkan horta
Soo dhawo.
Haa, ninkaadi ninkan horta keesi waa ninka garoobada caanaha ka dhamatay kabka kala Kees horta maamada qabsatay. Waxaa rabaa intaas waa kaftan. Waxaa rabaa haddii aad si fiican u hadlaysid oo arrinka si fiican aad u geliso, ninkaa ay ka sheeganaysa in adeerkaa yahay, inaad maamada si fiican ula hadashid, telefoonka ka qaadatid, anaa dhammaynaya aad tiraahdid, tartiib aad wacdid inaa adeerkaa ay gabadhu ka sheekeyn, maamadu ay hooyadiis waa ay ka sheeganayso arrinka aad wareysatid, markaasna aad tirahdid soo fariiso, waa hooyadaa, waxa weeye qanci, si wanaagsan ula hadal, kalab yow kala ku dhalay waa inaad tirahdaa. Ee inaa inta soo fuushid adoo nin weyna axixe waa in adeerkay tirahdid, waa laga fiican yahay niyow. Lambar ka qaado haddaad nin nasaba tahay oo ninka reerkaad sheeganaysid, maamada lambarka ka qaado, tartiib in adeerkaa wac, xidid baa laydin leeyahay. Maamadan waa maamada ciyaalku dhalay ayeyda u ah, marna ma seeraynayso mana kala go'aysaan. Marka qiiqiiqda waxaa jooja, haddaad nin raga tahay oo nin rageed tahay oo aad ka soo jeedid reerka aad sheegaysid, ninka aad sheeganaysid, waxba sheekada halkaa inaad ku xirtay, aad lambar ka qaadatid, aad tiraahda anaa la soo hadlaya, igu kaada arrinka, halkaasna aad dhigtid bay ahayd. Laakiin qosol qosolka iyo caanihii aad ka sheekeynaysay iyo wixii in adeer jooji. Gobonimada waxaa lagu yaqaanaa ninka raggaa markuu usoo fulo qof dumar oo meel ka barooranaysa, tartiib intuu lambar ka qaatin aniga iigu sila arrinka shafka garaacdo. Nin yar ma tihid, nin weyn baa tahay, waxbaad ka sheekeyn jirtay, dadku way ku daawan jireen, waa lagula socday, nin weyn baa tahay. Waxa weye arrinkan qosol qosolkaa ka jooji, maamada si fiican ula hadal, lambarka ka qaado, ina adeerkaa wac, ina gubeed yahow, oo waxaad tidhaahdaa gabadhan aan qabno hooyadeed wey, ciyaalka ayeedood weeye, waa hooyadaa weeye, kalab.
Muudgal niyow.
Haddii si fiican baa kula hadlayaa, waa kaftira xanaaq.
Muudgal niyow.
Dee aan kuu dhameeyey dee horta gal.
War waxaa yidhaha muudgal niyow, maamada la hadlaynaa, muudgal.
War ninka la hadal.
Ma hadda baraarug.
Ninka la hadal kula hadlayo maamadan ku soo Ordaysaa.
Anaa kula hadlaya. Maxaa la kululaanaysaa? Marka waxa way sheekada waxaad ku gebagabaysaa inta lambar ka qaadatid oo maamada ka qaadatid, reerkii isku raadi, gobannimo ayar dhammee, tartiib waxaad tidhaahdaa soo fariisa dheh, hooyadaa si wanaagsan ula hadal. That's it, intaas wey.
Haddaa ma barnay buu ku leeyahay, haddaaban maqalnay inay maamooyin dhashay, waan ka xun yihiin.
Niyow, horta meeshan waa public niyow, maamadana waa la dhulka, maamada waabay tuurtay marka hore, ma garanaysaa? Maamada waa xanaaqsanay, meeshana waa meel publica wey, ma garata? Qaabka aad iyo saad aad waxaad doonaysa isku mid maaha, meeshaan public waay. Maamada maaha maamo oo xaafadii aqoon, gurina aqoon maaha maamada.
Guriga yaa Guriga maadaa igeeyey?
Horta taa faham.
Guriga maadaa igeeyey?
Maamo.
Maama, ikaad, ikaad, ikaad.
Maamo.
Ikaad.
Maadaa igeeyey wariga mise anaa ninkaan aqaana caawa haddii hor yimaado ma aqaanay.
Maamo. Maamo. Maamo, fiiri, lambarka hawsha anaa gelaya, lambarkaaga waan hayaa, anaa hadda kuleh, anaana kusoo wacaya ama halkaa lambarka kuusoo dhigaya labada, ma fahanti? Arrimadan iska jooji, meeshan publica ka bax, hawshaan anaa gelaya, taa ka wartaa.
Okay, xataa hadday maamadu ay kaysow taqaano, waxa weeye familka waxaa laga yaabaa midmadow inuu u dhexeeyo.
Indhaha Allah iga tuuraan. Eeday dhegayso, indhaha Allah iga tuuraana wiilka gabadhayda qaba weligay arag haddaa iga rumaysanaysaa.
Maama, guriga waa tagtaa, carruurtana waa taqaan.
Carruurta waa aqaanaa. Gabadhayda markuu guriga ka maqan yahay baan waxaan tegay maalintan soo degoo laba habeen seexday isagoo ka maqan. Waxaan tegay haddeer intaan joogayna laba jeer, maalinaan gaari ka soo qaadanayay iyo maalin kale. Gaarigana gabadhaydaa ku qoran dee. Anigu
Sax maama, arrinkan waa dhameynaa maama, arrinkan waa dhameynaa.
Kaysow, lambarka qaado, arrinku waa dhow yahay.
Muudgal inaan maamada la hadlaynayo. Maama, arrinkan waa dhameynaa.